Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku surwaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay koldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay min Barcelona iyo ciyaaraha caawa la ciyaarayo Arsenal iyo Chelsea? Waar nimankii Manchester ahaaba haddana marka lagu duhuraysan doonaa maanta. Yaa walle, markaan markii ka horeysay duurka wayna waaleen, armayo haddana noogu darana ciduhu baryaha u saaran tahay. Waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii kale kala iibsigu ciyaartooga ayaanu eegi doonaa Madrid iyo arrinka Kylian Mbappe, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa arrimaha kale kala iibsiga ku saabsan kooxdaadu ayaanu eegi doonaa. Asxaabta, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub, halka ugu jira share kila isku diri karaan saxibka kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalo, bal ciyaaraha iyo maanta kolley ciyaaro xiisa badan ayaa jiri doona. Ingiriisku maanta Southampton iyo maxaa ridayay, waa galabnimo. Manchester United galabta bay ciyaareysaa, duuray ma ahan, waa galabay. Ya Man United waxay ciyaari doontaa galabta 4ta galabnimo, waxayna la ciyaarayaan kooxda Southampton bay United la ciyaarayaan. Ya halka Tottenham ay ciyaari doonaan iyana xilliga ka 4ta galabnimo. Chelsea Arsenal waa ciyaarta ugu adag ee caawana sugayno, waxay soo geli doontaa 6da maqribimo iyo barka bay soo geli doontaayo. Wale derbiga London waa la isku hayaa caawa. Romelu Lukaku ayaa ciyaarta la filay inuu ciyaarta qayb ka noqon doono, halka Spain Real Madrid iyo Levante caawa ciyaari doonaan 11ka habeenimo. Atletico Madrid iyo Elche waxay ciyaarayaan 8da iyo barka. Weliba sidoo kale waxaan eegi doonaa iyadoo labada Madrid ay doonayaan, maadaama xalay Barca ay kufeen, in iyagu caawa dheereeyaan oo lix dhibcood durba gaaraan bay doonayaan, halka Juventus iyo Udine horyaalka Serie ay ciyaarayaan 7da fiidnimo iyo barka. Master Ronaldo ayaa doonaya sanadkana mar kale inuu ku guuleysto goolinta Serie A, si lamidna wuxuu doonaya sanadkan inuu cajuusta u qaado horyaalka, inkastoo shalay Nerazzurri ay guul weyn u gaartay. Yaa Inter waa kacsantahay weli, nimankii Dzeko iyo waxaa laga yaabay iyo ninkii Turkiyaanka ee Hakan ayaa laga yaabay runtii oo halka Napoli iyo Venezia ayaynu ciyaarayaan. Roma iyo Fiorentina waxay caawa ciyaarayaan Jose Mourinho 10ka habeenimo Rudiman. Kolley Milan waa habeen dambe. Marka ciyaaraha ka ayaa la ciyaaraya. Jarmalkana Munchen iyo Cologne baa ciyaaraya saacadu markay tahay 6da maqrib iyo barka. Robert Lewandowski oo sanadkii hore dhowr iyo 40 gool ku jibiyay rikoorkii Gerd Muller ayaa sanadkana doonaya mar kale inuu goolinta Jarmalka gacanta ku dhigo. Horyaalkaas waxaa jooga sidoo kale ninka la yihahdo Erling Haaland, laakiin Lewandowski ka daray waa micnaha Haaland dad iska caadi u muuqanaya marka Lewandowski la fiiriyo, maxaa yeelay ninkaas waa nin aan caadi ahayn. Intaa waa ciyaaraha Yurub maanta laga ciyaarayo. Bal haddaan ku gaabsanana ciyaaraha England, Southampton iyo Man United oo ciyaari doona 6da, waa 4ta galabnimo galabta. Ya markaan ka horeysay waana waalin cidaha kan waa raaxaystaan. Bruno laba gool dhaliyey, yacni saddex gool dhaliyey, Pogba afar gool caawiyey, xataa Fred oo gool dhaliyey. Markii ka horeysay ciduhu waa naga yaabsadeen, annagoo guryamaynu dhahayno war waxaanu sanadka meel bay u socdaan, waar kuwanu maara looma helayo, waaryahay kuwan see la yeelaya, iyadoo lagu wada hayo la wada guryamayo ayay ciyaartii hore dhamaatay. Galabtana St Mary bay ku ciyaarayaan runtii oo Ole Gunnar Solskjaer ayaana doonaya inuu guushii labaad xiriira Premier League gaaro. Dhaqanka Manchester horyaalkay ku qaadi jirteen waxay ahayd Manchester ciyaaraha ugu hore horyaalku way adkaan jirtay berigii Ferguson. Marka ninka kan oo Manchester tan dambe waxaynu horyaalka ku qaaday mataqaana tan Ferguson markuu ka baxay waxaynu horyaalka ku qaadi jireen, waxaa laga yaabaa shanta toddobada ciyaar ugu hore Man United laba ciyaar ama ugu yaraan saddex ciyaar ay ka badan jirtay, waa waxaana suurtagal ahayn. Marka Manchester haddii toddobada ciyaar ugu hore xilli ciyaareedka kan ugu yaraan lix guul ay gaarto ama ugu yaraan shan guul ay gaarto, iska dhaaf, Manchester meel bay u socotaa, maxaa yeelay waa qaacidadii Ferguson horyaalka ugu daldali jiray weeyaan Manchester United. Waxaa la eegayaa xaaladda Varane maanta inuu ciyaartan qayb ka noqon karo. Jadon Sancho ayaa la filaya in ciyaartan lagu soo bilobo markii ugu horeysay kadib ciyaartii Leeds oo ninkan uu bedel lagu keenay. Xataa El Matador Cavani ayaa ciyaartan dib ugu soo laaban kara markuu soo dhamaystay barotokoolka karantiilka. Marka ninkan uu qayb inuu ka noqon karo ciyaartan waa loo malaynayaa. Haddaba Manchester United ayaa 9 gool iyo 0 ku adkaatay ciyaartii ciyaartan ka horeysay ee Manchester Southampton dhex martay, Premier League ku dhex martay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana kulankaas qayb ka noqday ciyaarihii ugu yacni mataqaanaa ugu guusha weynaa ever lagu arko Premier League. 9 gool eber bay Manchester sanadkii hore kaga adkaatay nimankan Southampton. Waxay bareejeen rikoorkii Isla iyagoo Manchester hadda ka hor ay ku garaaceen Ipswich Town gool gaaraya 95-tii 9 gool iyo 0, iyo sidoo kale kii Leicester ay ku garaacay Southampton 2009-kii. Wareer Southampton way dhiban tahay ka war, marna sagaal waxaa ku dhufatay Leicester, marna waxaa ku dhuftay Manchester United, oo labada rikoor bay bareejeeyeen. Marka United ilmahanu aad bay ugu adag yihiin. Midda kale waxaa lagu leeyahay xataa Man United waxa ay comeback samaysay ciyaaro badan oo ay la ciyaareen Southampton, oo marka Man United gool looga hormaray ayay Manchester United comeback samaysay, dhibco badan kulanka ka qaadatay, waana in ka badan inta Manchester ay kooxuhu kale comeback ku samaysay, in ka badan waxay ku samaysay Southampton. Waa sababta lagu leeyahay haddaad aragto xataa galabta Southampton oo gool leh, ha isdhihin Manchester waa laga adkaaday, maxaa yeelay Manchester kuwan aad bay u garanayaan, waa kooxda comeback ugu badan ay ku sameeyeen baa lagu leeyahay, ee dhibcuhu ugu badan ay ka qaateen iyagoo gool looga hormaray. Midda kale caadadoodu waxay tahay Manchester qaybta labaad ya haddaad Manchester gambar u dhiganaysiin ya qaybta kood waxba ma ahan. Manchester ninkii qaybta labaad gambar ku karo ah rag eh, maxaa yeelay iyagu qaybta labaad goolashooda waa fafardhiyaan, qaybta labaad unbay iyagu kacsan yihiin oo goolashooda ugu badan qaybta labaad bay yimaadaan. Waa tuu Bruno yiri, wuxuu yiri mataqaanaa, haddaad Manchester taageerto yiri ha sabrin qaybta koowaad, still qaybta labaad baa anagu goolasheenu yimaadaan wuu yiri, iska yacni dulqaad yar qaybta labaad noo sug oo dulqaad yeelo wuu yiri, ciyaaraha xiga qaybta labaad baanu gool keennaa wuu yiri, ilaa qaybta labaad gambarkaaga ka kicin buu yiri ninka kaca. Haddaba ciyaartan Man United haddii ay guuldaro ka fogaato waxay la simanayaan rikoorkii Arsenal ee 27 ciyaarood oo ay Arsenal unbeaten ku ahaayeen kulamada banaanka. Manchesterna haddii aan ciyaarta maanta laga badin 27 kulan ay awey noqonayaan, yacni kulamada aweyga ah ee banaanka guuldaraan ay ku noqonayaan. Tani xagii lasoo dhaafay iyagoo aan kulamada banaanka looga badin buu Real ku dhamaaday, still haddana waa sii soconayaan. Red Devil ayaana hadda laakiin waxay iyagu ku ceebaysiin shabaqooda ilaa shan karin. Sagaal ciyaarood ayaa la maraya hadda oo ay Red Devils clean sheet samayn la-dahay, yacni shabaqooda ilaa shan laayihiin. Midda kale Man United 49 rigoore ayaa la siiyey 152 ciyaarood oo ay ciyaareen waqtiga Ole Gunnar Solskjaer, waana in ka badan 15 rigoore kooxaha kale Premier League. Yani intuu Solskjaer joogo Manchester waxay heshay rigoorayaasha ugu badan, taasoo ka badan koox kasta. Bruno Fernandes haddii isana maanta uu ka fogaado guuldaro oo kooxdiisa aan laga badin, wuxuu la sameynaya rikoorka Gabriel Jesus, kaasoo 26 ciyaarood kulamada banaanka aan guuldaro ka soo gaarin waayihiisa ugu horeeyey bilowga Premier League ee Man City. Kana waayihiisa bilowga Manchester United haddii aanu maanta guuldaro soo gaarin 26 ciyaarood buu gaari doonaa oo ugu horeeyey oo aan ninkan Premier League looga badin tan iyo markuu Red Devils kusoo biray. Marka rikoorka uu bareejeyn doonayo. Cavani ayaana 45 daqiiq keliya uu kuwan ka hor yimaaday Southampton xagagii lasoo dhaafay, wuxuu ka dhaliyay saddex gool, wuxuuna ku caawiyey hal gool. Waa ciyaaraha isku dar uu kuwan ka hor yimaaday isagoo keliya 45 daqiiq ciyaartu ciyaarayay. Marka waa kaayo kolley reer Manchester baryahan waxba lagama qaban karayo, waxa weeyaan walle cidaano saan u kacsan, walle waxa weeyaan mucaarad oo madaxun bay idinka galayaan. Hadda halka sidoo kale caawa 6da maqrimo iyo barka inuu soo geli doonto ciyaarta udhexeysa Arsenal iyo Chelsea. Waa ciyaar aad u adag runtiiyo. Romelu Lukaku kaliya waxba gool uma dhalin Chelsea 15 ciyaarood hore uu Chelsea ugu soo ciyaaray 2013-dii. Ugu dambeyntii isagoo nin weyn oo la yaqaano ayuu soo laabtay. Berigaa ciyaaryahan micnaha yacni aad u yar buu ahaa, yacni kalsooni badanna laguma qabin, welibana kooxda darka badan baa joogay. Haddaba la soco, Lukaku 15 kulan hadda ka hor uu Chelsea u ciyaaray, yani markii hore uu imaanaya Blue 15 kulan buu u ciyaaray, hal gool umanu dhalin, laakiin wuxuu doonayaa galabta inuu goolka isugu wareego kooxda furta buu doonayaa. Arsenal waxaa dib ugu soo laaban karaya galabta caawa aan raahday maqribka Aubameyang, balse oo COVID-19 baryaha kaga maqnaa, laakiin yacni markii laga baaray COVID-19 isagu waa laga waayey, balse Lacazette iyo Willian ayaa iyagu ka maqnaanaya ciyaartan. Romelu Lukaku ayaa mar kale dib ugu laaban doona garoomada Chelsea oo markii labaad waayihiisa bilaabi doona. Halka kan Pulisic ayaa isna ciyaartan ka maqnaanaya, COVID ugu maqnaanaya. N'Golo Kante ayaa ciyaartan dib loogu filay inuu kusoo laaban karo maadaama beri uu dhaawacnaa. Si lamid ah Ziyech ba isna soo laaban doona, kaasoo Soomaalidu garab wax ka soo gaareen runtii. Haddaba Lukaku rikoorkiisa kooxda Chelsea keliya saddex gool buu ka dhaliyey, waa rikoorkiisa kooxda Arsenal. Lukaku saddex gool buu kuwan ka dhaliyey 17-dii ciyaaro oo hore ugu yimaaday kooxda Arsenal, yacni isagu rikoor xun buu ku leeyahay Arsenal, 17 kulan ayuu ka dhaliyay saddex gool oo qura. Marka waxa weeyaan cimad malaha baa lagu leeyahay ninka markuu Arsenal arko. Bal aan aragno galabta hadduu iyagu dhanba saarsado caawa iyo haddii kaleba. Laakiin Arsenal baryahan way ka adag tahay kooxda Chelsea. Rikoorka siduu ku cadayn bal u fiirsa, Arsenal ayaa galabtu ayaa caawa doonaysa in afar ciyaarood isku xiga ay Chelsea garaacdo tartamadoo dhan markii ugu horeysay tan ilaa 4-tii. Haddii la garaaco maqribiyada kooxda Chelsea yaa waxay Arsenal gaari doontaa guusheedii afaraad oo xiriir ah oo ay tartamado dhan ka gaarayaan kuwa kan. Saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal ba xiriir u garaacaysa kooxda Chelsea. Haddii loogu daro tannu afar ciyaar isku xiga bay noqon doontaa oo Chelsea guuldare kasoo gaaraysa Arsenal, waana waxaanu dhicin tan iyo 2004-tii. Midda kale Gunners ciyaaro isku xiga ay sanadkii hore kuwan ka badiyeen oo yacni Kolley maantana loogu daray Chelsea baryahan waa la iska haysan doonaa. Calaa ayi xaal, Arsenal qudheedu waa inay ka fogaataa in guuldaro ay mar kale ku dhacdo. Maxaa haddii Arsenal ay dhacdo in labada ciyaarood ugu horeeya hadda Premier League ay guuldaro ku furtaan, waxay noqon doontaa markii saddexaad taariikhdooda la arkayo Gunners in labada ciyaar ugu horeeya guuldaro ay ku furtaan. Midda kale, sagaal guuldaro ayaa sanadkii hore kasoo gaartay gurigoodu oo ay caawa ku ciyaarayaan. Marka ciduhu marada sanadkii hore ka dhacday sagaal jeer baa sanadkii hore gurigooda looga badiyay, waxaanay la sinteen rikoorkoodii ugu xumaa 1929kii 30kii. Midda kale, Arsenal nimanka la yihahdo ayaa iyana mataqaana yani caawa waxay doonayaan inay ka fogaadaan in gurigooda guuldaro ay durba kusoo gaarto. Gunners ayaa kulanka openingka ee gurigooda ay ku ciyaarayaan ugu horeeya horyaalka laga badinayay shan ka mid a 10kii sano ugu dambeeyey. Nicolas Pepe baana isagu nin kale oo aad u khatar badan baryahan waa iska roon yahay, inkastoo yacni 70 milyan cimaamad badan aanu lahayn oo cimaamad fiican aanu lahayn, iska xoogaa galab galabna u muuqdo. Pepe afar gool buu dhaliyay Arsenal shantii ciyaar soo Premier League uu Arsenal u ciyaaray oo ay ku jirto saddexdii ciyaar ugu dambeeyay. Runtii Chelsea qudheedu iyanu waxay ka fogaanayaan inay guuldaro ka soo gaarto kulankooda ugu horeeya ee banaanka ay kusoo ciyaarayaan. Chelsea kaliya saddex jeer bay dhacday 20kii sano ugu dambeeyay in kulankooda ugu horeeya banaanka kusoo ciyaaraan guuldaro ay kusoo qaataan. Midda kale, Chelsea ayaa rikoor gaari doonta haddii shabaqiisu uu ilaashto mar kale. Mendy Blue ayaa laba clean sheet durba samayn doonta labada ciyaar ugu horeeya horyaalka markii ugu horeysay tan iyo muddo 11 sano ah. 11 sano kadib in rikoorka gaaraan bay kuwan doonayaan runtiiyo. Midda kale, Chelsea ayaa waxay iminku shabaqooda ilaashteen 12 ciyaarood oo aan gool laga dhalin intuu kooxdan joogo tababara Tuchel. Premier League 12 ciyaarood ayay shabaqooda ilaashteen, taas oo ka badan saddex jeer kooxaha kale. Tani markuu Tuchel kooxda yimaaday, waa kooxda Chelsea ugu ilaashada badan shabaqeeda weeyaan Premier League oo dhan tan iyo markuu ninkan yimaaday. Kolley marka waa kaayo ciyaaraha baa jiri doona. Kolley Arsenal Lukaku baa sugaya runtii. Gunners ayaantan way ka adagtahay Chelsea, iska jira. Wala Arsenal ma taqaanin, waa intaas leedihiin ee Arsenal shabaradooda ay garaacaysa noo sheegaysin. Wala Arsenal ma taqaanin, Arsenal habeenay leedahay. Hadday caaw Arsenal habeenkeeda tahay, Smith Rowe iyo Bukayo Saka kuwala, laakiin habeenkeeda galab galabka tahayna Lukaku habeenka xaaqi jiray, ku fadhi jiray goolasha weeyaan. Marmar Arsenal iska dhacda ayay iska kuftaa, lagu xaqa gool moogtahay, wala cawaraa jiri doona. Manchester United yaa waryahay hana waalina galabta mar kale. Intaa waa ciyaaraha Yurub laga ciyaari doonay runtii oo kolley taariikhduse waxay leedahay yaa xusuusta Arteta iyo Lukaku. Yaa hadda ka hor markay Lukaku, yani Lukaku oo Evertona iyo ninka la yiraahdo Arteta oo Arsenal markay iska hor yimaadeen, Arsenal baa lagu garaacay 3 gool iyo 0. Arteta ayaa xataa maalinkaas aan gool iska dhaliyay, Lukaku ayaa xataa shabaqu soo taabtay. Warmay maantuna sida noqon doontaa? Intaa waa intaayo ciyaari xalay Barcelona gool iyo gool bay gashay, madax shuud baa laga dhalay runtiyo. Yaa kadib ayuu Memphis Depay bareejiyay ciyaartu ka dhigay gool iyo gool. Barca waxay xataa u qalantay in gool labaad ciyaartu keentay, laakiin way waayeen. Braithwaite baan arkay bilowgii ciyaarta fursad fiican uu Depay kusoo dadaalay in albaabka loo dhigay ka war, markaasuu kor mariyay. Markaas waxaa ku igu soo dhacan oo hoos ka gur, waxaan iri walle Braithwaite lagu ahaana micnaa hal maalin oo Barad wax kale ayaa wax laga dhigaa good Braithwaite, good Braithwaite ku leeyihiin. Yaa Braithwaite albaabku bad u taalo ayuu cirkaas mariyay. Markaas waxaa lagu soo dhacday wale Braithwaite weyd low ahaanaya, unbu iska Braithwaite oo falo buu ahaanaya. Calaa ayi xaal, Barcelona xalay waa kuftay runtii oo bareejo bay gashay runtii, laakiin Barca waa la waalay ilaa ay mar dambe ciyaartu bareejeeyeen. Sababta Barcelona waalayna kumana kuu sheegi doono, waan kuu sheegi doonaa goor dhow. Marka Barca xalay waa kac. Alla jacaylka, jacayl, jacayl, alla jacaylka waxa weeyaan xitaa qofkaad jeceshahay haddaad isku daydo inaad mar badan wax badan ilowdo, ma ilaabi kartid. Dad badan baa Barcelona waxay istiraadeen hadduu Messi idinka tegay xataa yaaqay, maxaa Barca laga daawanaya? Still xal waxaad arkaysa iyagoo remote la wareegaya dhahaya bal waa fiirinaynaa, xoogaa yaraan fiirinaynaa. Waxa weeyaan marka waxaad dareemaysaa haddii aad isku aragtay xal aad remote-ka haysta oo weli Barcelona raajicinaya ciyaaraheeda, isku day inaad daawato weli Memphis Depay ood ku qancayso, yacni guul aad weli rabto ood ciyaarihii daawanayso, waxa weeyaan adigu yani waxaad tahay nin Barcelona baa tahay mooyaane nin Messi ma tihid. Waxa weeyaan jaceylka Barcelona ayaa weli kugu weyn, yani ma ahan dadka nin hal nin daba socda ma in badan ma tihid. Waa laga yaabaa inaad Messi ku daawan doonto, dibna u taageeri doonto waayahaga ciyaaraha, laakiin still Barcelona dad baa yani inaad taageero u tahay waad cadaynaysaa. Marka weli waxaad jeceshahay yani mataqaan lagama ahaan karayo. Marka waa ka dad badan baa xal remote-ka aan ku arkay runtii oo waa waayahay. Depay wuxuu dhaliyay xalay goolkiisa ugu horreeyay kooxda Barcelona. Barca gool iyo gool bay gashay. Alla gool buu ahaahe, inta loo dhiibay ayuu saaruuq ka dhaliyay goolka. Ya waa la shuqulaynaykaan ma balod baaldegay micnaa. Hadda ka hor Balotelli waxaa la rabay adiga gool baad dhalisay, maxaad u baaldegi laadahay? Wuxuu yidhi maxaan ugu qabtay, shaqadii baan qabtay inaan halkan waxaa la eegi shaqadii la idmada baa waahdi gool aan dhaliyo, marka waxaan ku dabaaldegayaa. Wow, Mario Balotelli runtiis weeyaan. Balotelli ma dabaaldego markuu inta badan gool dhaliyo, mataqaan oo iska aamusaa. Ya wuxuu yidhi ma shaqadii shaqa ka badan baan sameeyey, Shaqada lay dirsaday mushaar lagu sii inaan gool dhaliyo. Marka maxaan u dabaaldegayaa? Wixii la idmadun baan qabtay, wax ka badan baan qabtay. Wow, Memphis sidaas oo kale weeyaan, goolka inta la dhaliyo baan iska sii jeestay runtii. Oo walle Memphis kan xalay arkay oo Messi loo heli lahaa, walla yaan maara loo heli lahayn. Yaa markuu goolkaas saaruuq waxaan iri, walle Memphis oo Messi loo heli lahaa waqtigaan isu keenin mooyaane, Barca maara looma heli lahayn. Ninkan nin caadi maan, sidii Messi oo kale ayaa kubadda loogu raadinaya Memphis. Haddana waxaan idin leeyahay, waryaahay, kubadda lugta Memphis ha lagu raadiyo. Memphis Depay baad maqli jirteen Soomaan, oo Memphis Depay baad maqli jirteen, Memphiskii flopka ahaa. Walle ma aha ninka kaa maanta, waa Memphis cimaamadan. Waa berigii hore markuu Messi Barca u ciyaari jiray waayihii dhanba, Alves wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa, war aniga keliya kubadda Messi aan lugta u gelinaa, si micnaha Messi wuxuu awood u leeyahay dhowr qof inuu dhaaf kadib gool dhaliyo. Hadda ninka Barca ugu cimaamada, mataqaanaa, waa ninka kaaye Memphis. Kubaddu markaad heshaan keliya Memphis u baasa, kubaddu keliya Memphis c ya. Hadda kahor ba Alves wuxuu waaniyey wiilkan Dest ee Barca weli u ciyaara, waa iska royal laakiin ash fiican saasna ma ahan. Dest waxaa la yidhi, waxaan kugu baaqaya, la yidhi, mataqaanaa, keliya kubadda Messi c, wax kala ha qaban. Anigu waxaan keliya kugu talin lahaa baa la yidhi, difaac dambeed midig fiican noqoto, keliya kubadda Messi u dhiib. Yani Messi markaad u dhiibto, hawl isaga hawsha qabanaya, soo maahan? Yani waxa dhan isaga fudud ka dhigaya. Hadda waxaan idin leeyahay Barcelona, kaliya kubadda Memphis u baasa. Memphis waa nin kaliya garabka ku yimaada, dadka soo ruxaya, shuud badan gamaya, murqaas weyna ku rakiban, dadka waa saarsanaya. Cala ayi xaal, Memphis Depay xalay goolka ugu horeeyay Barcelona buu dhaliyay. Memphis Depay baana noqday cayaaryahanka ku lugta leh durba laba gool oo Barcelona uu siiyey, durba hal gool uu maalin caawiyay goolka markuu dhaliyay. Tan iyo Fabregas iyo Sanchez waa cayaaryahan kale oo ciyaarihiisa ugu horeeya kooxda kubadda cagta Barcelona, ama labadiisa kulan ugu horeeya Barcelona durba laba gool ku lug yeesha. Waxaa Barcelona sidaas hore ugu sameeyey Alex Sanchez iyo ninka la yidhaahdo Fabregas, oo Fabregas baa mar sameeyey, sidoo kale Sanchez baa isna mar kale sameeyey 2001-kii. Marka labadaas ciyaareen baa ugu dambeeyay ciyaareen labadooda ciyaar, labada ciyaar ugu horeeya Barcelona durba goolo shaka Barca siinaya. Ninka mataqaana waa Yusuf Demir, waa sida Messi oo kale canuga kan, cunugan oo xoogaa yar jir fiican la heli lahaya, Barca mar looma helin. Damir waa sida Messi, ka warar, xataa taariikhda isu keenaysa isaga iyo Messi. Yusuf Demir waa da'yarkii ugu yaraa Barcelona ee aan u dhalan Spain ee ciyaartii ugu horreeyay Barca u ciyaaray tan iyo Lionel Messi. Yani da'yar meeqa sano ku ciyaar mataqaanaa? Wuxuu ku ciyaaray isagoo jira 18 sano 80 maalmood. Waa da'yarkii ugu yaraa leeyahay oo aan Spain ahayn oo Barca ciyaartii ugu horreeyay liigu ugu ciyaaray isagoo da'daas jira tan iyo Messi 2004-tii. Berigaas Messi wuxuu jiray 17 sano iyo 104 maalmood. Malaha taariikhda isu keenaysa cunugan waa sida Messi, waa Messi wax kanoo xoog yar heli lahaya. Damir inaba looma inaba caadi maan ahayn. BK waa ka isagu dhowr marba ciyaaru laga saaraa. BK hadda lix jeer ayaa ciyaaru laga saaray isagoo kusoo bilowday safkooda ee kooxda qaybta koowaad isla ciyaaraha, iyadoo ciyaaru socdaan baa waxaa laga saaray lix jeer 13-kii ciyaar lasoo dhaafay, taas oo lamid ah 111-kiisii ciyaar ee hore. Midda kale, bareejiye xalay waxay ugu dhigan tahay Bilbao ilaa iminku lix ciyaarood bay La Liga guul gaari laayihiin. Marka nimankan iyaguna warar baa haystay, macalinku in la raacday laga yaabaa. Saxaafadda Spain waxay maanta leeyihin Barcelona waxay hadda heshay bay leeyihin new hero bay heshay bay leeyihin, geesi cusub bay Barcelona yeelatay way leeyihin, waana Memphis Depay. Serie A oo soo laabtayna kolley Interna way adkaatay, Juventusna waa la sugayaa caawa ilaa iyo Milan isbuucan. Kolley kooxda ugu qaadida badan koobkan iska xukunta horyaalkan waa Juventus oo 36 horyaal haysata, Inter 19 horyaal haysata. Milan sanadkan waa laga tagay, halka Milan ay 18 horyaal soo maraysa runtii. Oo Serie A sanadkan waan arki doonaa cidda koob ku darsan doonta, ama Inter baa 20ayn doonta, ama Milan baa 19ayn doonta, Inter soo bareejayn doonta, ama Juventus baa 37ayn doonta. Intaa waa intaa. Wararkase maxaa ka mid ah? Erling Haaland waxaa la sheegayaa inuu macquul ay tahay in uu ninka kan rabo inuu kooxda isaga baxo bisha January. Guuldaradii shalay soo gaartay mar kale aad buu ninkan kooxda ugu carooday. Watan xalay ku lahaa ninka kan inuu meesha ka baxaa laga yaaba. Hadda warar ka soo baxay Ingiriisku waxay maanta leeyihiin ni Haaland baa laga yaabaa inuu isku dayi doono kooxda ka baxo bisha January. 64 malyan baana ninka kan lagu iibsan karayaa. Manchester City, Man United iyo Chelsea baa ninkan aad doondoonaya. United qudheedu waxay rabaan inay Cavani ninkan booskiisa ku badashaan maadaama uu sii duqubayo, halka City wariyahana ay raadinayso. Marka waxaa leeyahay ninkanu wuxuu isku dayi doonaa inuu January ka baxo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Midda kale ugu ciyaaro waxaa kamid ah Ancelotti baa ka hadlay arrinka ku aadan Mbappe. Ancelotti ninka la yiraahdo wuxuu sheegay arrimaha Mbappe markuu ka hadlayo, kaasoo lahaa xilli ciyaareedkan buu ku biiraya Madrid intaanu kala iibsigu ciyaartoy xibin. Wuxuu yidhi ma ogi haddii Mbappe uu imaan doono kooxdu, mana sheegi karaya buu leeyahay waxa dhacaya. Marka Ancelotti uu iska fogan yahay Mbappe xilli ciyaareedkan ku imaan karayo, laakiin saxaafadda Spain waxay leeyihiin ugu yaraan in Madrid sanadkan ay la wareegi karto Mbappe, xilli ciyaareedkan Mbappe la wareegi karto waxaan suurtagal ahayn bay leeyihiin. Marka xagga dambe bay noqon doontaa haddii ninkan free ku qaadanayaan. Bayern Munich waxaa la sheegayaa in Tolisso ay siinayaan kooxda Tottenham, halka Tanguy Ndombele iyagoo ay qaadanayaan kaga bedelanayaan. Xilli la sheegay Spurs sidoo kale inay doonayso Adama Traore.
Marka xataa Lautaro xataa way doondoonayaan waa leeyahay. Makiin arkiisaba gabagaba u muuqanaya oo City xaggeedu aadi karaya. Kolley Adam inay qaataan bay doonayaan. Nuno baa ninkan jecel saliid marsadaha ah. Nuno miisigiisa ninkan waa saliidda marsanaya. Marka waan arki doonaa arrinka Keane, laakiin maanta ciyaarta ugu horreysay Tottenham inuu ciyaara la filayaa. Midda kale, Pedro Pellegrini ayaa kasoo tagaya kooxda Monaco, AC Milan ku biri doona isbuuca soo aadan, waxaana warkaas soo warinaya Romano. Ciyaaryahankan oo waryahan ayay Milan ku xaqiijin doontaa yacam ku xoojin doontaa weerarkeeda kadib Ibrahimovic iyo Olivier Giroud. Pogbana waxa uu sheegay Ole Gunnar Solskjaer in xilliyeedkan uu Manchester sii joogi doono. Hawiro waan sii rajaynaynaa Pogba inuu kooxdu sii joogi doono. 1da September Pogba kooxda inuu kamid ahaan doona buu leeyahay. Yacni Solskjaer wuxuu leeyahay ma jiri doontuu leeyahay wax shoog ah oo ku aadan in Pogba kooxdu ka bixi doono saacadda ugu dambaysa xilliyeedkan suuqa xirmin, marka wuu nala joogaya buu leeyahay. Ronald Koeman ayaa isna qirtay Barcelona durba inay dareemayso saameynta, yacni inay weli durba ay u xiiseen Messi. Sababtu maxay tahay? Waa sababtu waa taan kuu sheegay bilowgii barnaamijka. Waxaan ku yidhi Barcelona xalay aad baa loo waalay. Midaasna waxaa ku cadaynaya tababaraha. Wuxuu leeyahay durba Messi waanu dareennay maqnaanshihiisu, wuu durba waanu tabnay. Maxaa wuxuu yidhi kooxuhu way naga cabsan jirnay markaan Messi anagu haysanay. Markuu Messi xaggeenu jiray kooxuhu way naga cabsan jireen, laakiin xal anagana la waalaya wuri. Waa runtii, haddaad daawato ciyaarta Barcelona sida loo galay haddaad arki lahayd, waxaad leedahay ma Barcelona ilmo yar ah oo kooxdan baa kooxdii gaalada weyn ah aad leedahay ya ar maxaa waaye ya waa kaas. Wuxuu leeyahay tababaruhu kooxuu naga soo horjeeda way naga cabsi jireen buu yiri markuu Messi dhankeenu jiri jiray. Hadda cagsigeed uu leeyahay innagaana la waalayaaba. Marka runtii tababar wuxuu yiri ninkan durba waa tabnay buu leeyahay, hadda kooxii baana naga cabsan jiray inay ugu ordayaan buu leeyahay. Mida kale, Odegaard waxaa laga filayaa inuu sidii Ozil oo kale saameyn fiican ku yeelan doono kooxda Arsenal. Ozil markuu imaanay 2003dii nin khatar badan buu kooxda kusoo baxay, waxaana la filayaa Odegaardna sidaas oo kale inuu dib ugu yacni uu la mid noqon doono, uu bandhig la mida sidii ninkii Ozil uu la imaan doono ciyaartooyga Martin Odegaard, kaasoo ka yimaaday Real Madrid oo nimankan lacag badan ay kusoo gateen. Midda kalena waxaa soo baxaya in ciyaarta Man City ay la ciyaari doonto Arsenal 28-ka bishan Agosto ka hor ay Man City ay taalo ugu dhisi doonto Itixaad banaankiisa ciyaartooyga, yacni ay soo bandhigi doonto taalada Vincent Kompany iyo David Silva oo laba legend oo kooxdan wax badan usoo qabtay ah. Sidoo kale Aguero ayaa isna ragga taalada kooxdan ay u dhisayso qayb ka ah. Bal City waxaa la sheegay hadda inay soo taageerayaasha usoo bandhigi doonaan taalooyinka David Silva iyo Vincent Kompany ka hor ciyaarta ay Arsenal la ciyaarayaan 28-ka bishan. Raggan waa raggii Man City kusoo jabhadaysa weeyaan Macalin Aguero waqtiyadii 10-ka sano ugu dambeeyay. Beckham waxaa la sheegay wadal la galayo ciyaartooyga Messi, kaasoo ku aadan in waayihiisa Messi kusoo gabagabeeyo dalka Mareykanka. Messi maalin buu guri ku yeeshay gudaha Mareykanka, sidaas daraadeed wuxuu leeyahay waryahay markaad Yurub kasoo dhamaato war xaggii kusoo dhamay. Xataa Ronaldo buu la hadlayaa baa leeyahay David Beckham laba oday, wuxuu rabaa inuu Mareykanka kusoo yacni uu keeno buu doonayaa. Midda kalena Jurgen Klopp wuxuu leeyahay igama yaabinayso bandhigii fiicnaa wuu leeyahay shal uu sameeyay ciyaartooyga Harvey Elliott oo 18 sano jira. Wala wiilku wiil wax kale ah, jamaahiirtu kooxda ayaana wiilkaas goor ogaa inuu khatar badan yahay, halka jamaahiirtu kooxda ay leeyihiin war xataa kan wuxuu ka fiican yahay bay leeyihiin Jack Grealish. Grealish ba xataa kan baa ka fiican bay leeyihiin jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo 100 malyan bay ku maadsanayaan, kaasoo isagu xataa goolkii ugu horreeyay dhaliyay. Waxaanu Guardiola ballan qaaday 100 malyan uu kasoo saari doono sidii Raheem Sterling oo kale. Raheem Sterling markuu Man City imaanayay gool dhalis kuma fiicnayn, saasoo kale waan kanu gool dhaliska u barayaa buu leeyahay. Balse reer Liverpool waxay leeyihiin war kanu lagu soo lacag beelay Elliott-keena xataa ma gaaro, halka Joaquin Correa la sheegay in xalay xataa kursiga Lazio laga waayay keedka, taasoo ka dhigan loo fahmayo ninkan uu ku biri doono kooxda Everton. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.